Awoodda iyo mucjisadu waa wax gaara oo Eebbe bixiyo. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa carruur leh awood la yaab leh. 1. Gabi Gingras wax xanuun ah ma dareemay wax kasta oo ku dhaca. Inkastoo mar walba uu la socday qof dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayso si uu u hubiyo inaysan u dhaawicin nafteeda. Marka ay aadayso fasalka jimicsiga oo ay ciyaarayso ciyaaraha kubadda, sababta ayaa ah Giriiga ma dareemayso wax xanuun ah wax kastoo ku dhaca. Si ay haddaba aad uga fogaato dhaawacyada Gingira, waa in ay had iyo jeer xidhato koofiyadaha iyo muraayadaha maalin kasta. Haddii aad u malaynayso inay leedahay awood weyn oo ah in aan la dareemin xanuunka, dhab ahaantii xaqiiqdu way ka duwan tahay taa. Gigi waxay gaadhay heer laga saaro ilkaha iyadoo carruur ah. Sababta looga saaray ayaa ah inay had iyo jeer cunaysay gacmaheeda iyo carabkeeda. Marka ay cunayso wax xanuun ah ma dareemayso. Hasna Muslimani, gabadhan yar ee 12 jirka ah taasoo ka soo jeeda waddanka Lubnaan. Xasna Muslimani ayaa ogaatay inay leedahay awood aan caadi ahayn. Xasna iyadoo goob waxbarasho joogta ayaa waxay isheeda ka dareentay shay qalaad. Intaa ka bacdi markii hooyadeed dhakhtarka geysay ayaa isheeda laga soo saaray saddex xabbo oo quraarad ah. Waxaa la yaab leh in Xusna markastay oydo ay isheeda ka soo daadanayaan quraarado. Celcelis ahaan maalin walba waxay ooyeysay 7 ama 8 xabbo oo quraarad ah. Qaybaha muraayadaha waxaa lagu duuduubay xuubta gelatin si aysan wax xanuun ah u dareemin gebi ahaanba marka ay taasi dhacdo. 3. Remy Sanguin waa wiil yar oo 11 jir ah, waxa uuna awood u leeyahay inuu ku hadlo toddoba luuqadood. Wiilkan ayaa la nool xanuunka autism-ka. Ta kale ee kasii daran ayaa ah inuu wiilkan yari bilaabay barashada luuqadda ka hor intaanu socodka baran. Wiilka kale aan soo qaadan doona ayaa ah wiilka birlabta Ivan Stolkes. Waa wiil yar oo u dhashay Kroatiga, mucjisadiisuna ay caalamka ka yaabisay. Wiilkan yar waxa uu leeyahay awood birlab ah oo magnet ah. Jirkiisu waa birlab, waxa uu awood u leeyahay jirkiisu inuu birta soo jiidan karo. Wiilkan yari uma eka mid geesinimadiisu halkaa geysay, se waa awood uu Eebbe subxaana wa tacaala siiyey. Ivan ayaa wuxuu awooddiisa ogaaday markuu 6 jir ahaa. Waalidkiis waxay yidhahdeen xoogga Ivan wuxuu oggolaanaya inuu qaado ku dhowaad 50 rodol oo bir ah jirkiisa. Birlabeedka iyo hirarka magnetiska jirkiisa ay leeyihiin sifooyin bogsiin ah. 5. Yang Jinlong. Wiilkan yar ee Jiniiska ah waxa uu leeyahay awood la yaab leh. Uma baahna dhiirigelin si uu saxan khudaaraha u dhammeeyo sida carruurta la faciisa ah. Waa wiil iska caadi ah marka laga reebo awooddiisa xoog oo ka sarreysa aadanaha. Waxa uu qaadi karaa awood ka sarreysa 90 kilogaram. Haddaanay taasi la yaab kugu ahayn, ta ka daran ayaa ah wuxuu jiidi karaa tagsi uu culayskiisu yahay 1.8 ton oo u dhiganta 1850 kilogaram. 6. Tanishq Abraham. Dhab ahaantii waa muhiim inaad ogaato wiilkan yar awoodda Tanishq. Waa wiil Hindi Amerikaan ah oo da'diisu tahay 9 sano jir. Keliya maaha awooddiisu inuu saddex jaamacadood dhameeyey oo uu bachelor degree haysto, balse waxa uu soo kordhiyey daahfuryo bani'aadamka muhiim u ah. Halka ay asxaabtiisu weli dhiganayaan dugsiga hoose, isagu waxa uu dhameeyey iskuulka iyo koolajkaba isagoo 11 jir ah. Tanish ayaa mar uu ka hadlayay TEDx ayaa uu sharaxay exoplanets iyo supernovaska uu hore u ogaaday iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale waa wiilka ugu da'da yar ee wakaaladda NASA ka mid ah kana howlgala kana hadlay.